Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Oktoobarna waa 19, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a jabhadda Furuud ee ka dagaalamaysa gudaha waddanka Jabuuti oo soo bandhigtay askar Jabuutiyaan ah oo ay ku qabteen dagaaladii dhex maray ciidamadaasi iyo weliba jabhaddaasi, iyo wararkii ugu dambeeyey jabhaddaasi iyo weliba dagaalada ka soconaya gudaha waddanka Jabuuti iyo meelo ka mid ah xuduudka labada wadan ee Itoobiya iyo Jabuuti ayaan soo qaadan doonaa oo halkii ugu xumayd maraya, iyo deegaanka Tigreega oo arrin ay ku farxeen ay sameeyeen ciidamada waddanka Itoobiya ee halkaasi la wareegay meelo ka mid ah. Maxay tahay arrinta ay sameeyeen ciidamada waddanka Itoobiya ee ay soo dhaweeyeen dadka deegaanka Tigreega, iyadoo guud ahaanba laga cabsi qabay dadka Tigreegu ay ka hor iman doonaan ciidamada waddankaasi Itoobiya? Iyo dagaalo culus oo maanta dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaabka, iyo ciidamadaas oo soo bandhigay qaar ka mid ah saraakiisha kooxda argagixisada ee Shabaabka oo iyagoo nool lagu qabtay dagaaladii maanta dhacay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay dagaalada u dhexeeya ciidamada waddanka Jabuuti iyo weliba jabhadda Furuud ee ka dagaalamaysa gudaha waddanka Jabuuti ayaa dagaaladoodu waxa ay marayaan halkii ugu adkayd, kadib markii ay kooxdaasi soo bandhigtay qaar ka mid ah askarta Jabuutiyaanka oo ay ku qabteen dagaaladii ay la galeen ciidamada dalkaasi Jabuuti. Dagaalada ayaa kusii fidaya meelo ka mid ah waddanka Jabuuti oo sii xumaanaya, waxaana markii hore jabhaddu ay ka bilowday dagaalada meel u dhexeysa xuduudka wadamada Jabuuti iyo Itoobiya. Haatana waxaa u muuqda dagaalku inuu kusii fidayo gudaha waddankaasi Jabuuti. Askarta lasoo bandhigay ayaa guud ahaanba sheegay halka ay ka tirsanaayeen iyo weliba goobtii laga qabtay, waxaana ay sheegeen in dagaal lagu qabtay oo ay soo weerareen ciidamada jabhadaasi Furuud, oo guud ahaanba ay sheegeen in qaar fara badan oo ka mid ah askartina ay dileen, qaarna ay gacanta kusoo dhigeen. Si kastoo haataba, jabhadan Furuud ayaa dad fara badan isweydiinayaan halka laga abaabulayay iyo weliba cidda soo hubeynayso, balse jabhaddan ayay kasoo muuqdeen xubno Soomaali ah iyo weliba Canfar isugu jira, kuwaas oo sheegay inay ka wada tirsan yihiin jabhaddaasi, islamarkaana ay doonayaan inay talada ka tuuraan madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele, oo ay sheegeen inuu dhibaato badan ku hayo shacabka dalkaasi Jabuuti, waa sida ay sheegtay jabhaddaasi. Waxaana guud ahaanba ay dalbadeen in shacabka iyo guud ahaanba dadka reer Jabuuti ay kacaan oo ay ka hor imaadaan xukunka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Si kastoo haataba, jabhaddaasi oo markii hore lagu tuhmayey in ay ka timid dhanka deegaanka Canfarta, islamarkaana ay ka dagaalamayso gudaha waddanka Jabuuti, ayaa haatan waxaa ku biiray qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi Jabuuti, iyagoo guud ahaanba sheegaya in ay meelo fogfog uga imaadeen sidii ay ugu biiri lahaayeen jabhaddaasi, oo ay sheegeen inay la dagaalamayaan waddanka Jabuuti madaxweynaha haatan uu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, oo muddo ku dhow 30 sano kasoo arriminayay waddankaasi Jabuuti. Si kastoo haataba, jabhaddaasi iyo weliba dagaalada u dhexeeya ciidamada waddanka Jabuuti waa ay sii xumaadeen, waxaana haatan ay marayaan halkii ugu sarreysay ee abid ay gaadhaan dagaaladaasi. Waxaa la tuhumayaa in wadamada Eritrea iyo weliba waddanka Itoobiyaba ay lug ku leeyihiin jabhaddaasi, islamarkaana lasoo hubeynayo oo dhanka deegaanka Canfarta ay garab xoogan ka helayaan jabhaddaasi iyo weliba waddanka Eritreyaba, islamarkaana haatan dagaalada ay kula jiraan ciidamada dalka Jabuuti ay ku garabsiinayaan oo ay guud ahaanba iyagu dabada ka riixayaan waa labadaasi wadan, gaar ahaana Canfarta iyo weliba dalka Eritrea oo ay aada isku hayaan waddanka Jabuuti. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya deegaanka Tigreega ayaa sheegaya in dagaaladu ay sii socdaan, islamarkaana ciidamada waddanka Itoobiya meelihii ay kala wareegeen oo magaalooyinkii waaweynah ee Shire, Korom iyo weliba Alamata iyo magaalooyinkii kale ee ay gaareen ciidamada waddankaasi Itoobiya in ay ka bilaabeen weliba si deg deg ah gargaar biniaadanimo oo la gaadhsiinayo dadka ku dhaqan deegaanka Tigreega, gaar ahaana meelaha ay dowladdu la wareegtay. Waxaana la arkayay dad fara badan oo shacab ah oo isugu soo baxay wadooyinka magaalooyinkaasi waaweyn oo ay dowladdu u qaybinayso gargaar ay markiisa u gaadhay halkaasiba loo qaybinayay dadka Tigreega oo muddo dheer dhibaataysan, xilligana ay Qaramada Midoobay sheegtay inay wajahayaan xaaladii ugu darnayd abid ee ay bini aadam wajahaan. 3dii sane ee ugu dambeysay waxa ay ku jireen xaalad aad u adag dadka Tigreega, iyaga oo wajahayay dagaallo, colaado iyo weliba dhibaatooyin la xidhiira dhanka tacadiyo kala duwan oo kasoo gaadhayay ciidamada ku dagaalamayay deegaankaasi Tigreega. Waxaase dad fara badan ay arkayaan in dadka Tigreega oo muddo 30 sano ah ku raaxaysanayay xukunka waddanka Itoobiya iyo weliba kooxdii TPLF oo dhibaatooyin kala duwan u geysanaysay deegaanada kala duwan ee Soomaalidu ay ka mid tahay, in haatan ay dhibaatadii iyaga dib ugu soo laabatay oo ay wajahayaan xaaladii ugu darnayd ee abid uu geeska Afrika soo maro.
Si kastoo haataba, dadka Tigreega ayaa u muuqda in ay soo dhaweynayaan haatan ciidamada dalkaasi Itoobiya ee gaadhay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega, oo ay u arkayaan in xilligan ay raadinayaan nolol iyo weliba in ay helaan jawi ka duwan midka ay kusoo jireen 3dii sane ee ugu dambeysay. Markii ay la wareegeen ciidamada waddanka Itoobiya deegaankaasi Tigreega ayaa waxaa ka hor yimid shacabka deegaankaasi Tigreega. Xilligaasi waxaa la sheegay inay ladnaayeen oo aanu dhibtu aanay gaadhin, islamarkaana haatan ay dhibaatadii taabatay oo ay kooxdaasi iyo weliba guud ahaanba dadka ka dagaalamaya deegaanka Tigreega ay kasoo horjeedaan oo ay doonayaan dowladda iyo in uu nidaamkaasi soo gaadho oo ay helaan gargaar iyo nolol. Waxaana haatan la sheegay in shacabka Tigreegu ay bislaadeen oo ay soo dhaweeyeen ciidamada dalkaasi Itoobiya, dowladda Itoobiyana ay bilowday guud ahaanba jawi ka duwan midkii ay markii hore ku qaabishay ama guud ahaanba ay ku gashay deegaanka Tigreega. Haatan waxay ciidamada dalka Itoobiya wadaan gargaar kala duwan oo meeshii ay gaadhaanba ay ka qaybanayaan oo ay la gaadhayaan dadkaasi dhibaataysan, waxaana soo dhaweynaya dad Tigree ah oo halkaasi ku dhaqan. Sidoo kale ciidamada dowladda Itoobiya ayaa looga digay in ay dhibaateeyaan shacabka deegaanka Tigreega, waxaana ay dowladda Itoobiya war ay soo saartay ku sheegtay in cid kasta oo tacadi ama dhibaato laga soo sheego ama guud ahaanba laga soo diiwaangeliyo inay la kulmi doonto ciqaabta ugu xun. Taasi ayaa la sheegay in ay dowladda Itoobiya kaga hortegayso tacadiye ka dhaca deegaanka Tigreega iyo weliba argoosyo la sheego inay geystaan qaar ka mid ah ciidamada guud ahaanba dowladda Itoobiya ee ka dagaalamaya deegaankaasi Tigreega, Axmaraba ha u badnaadaan. Haatan aan eegno Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka ayaa lasoo sheegay inay kooxda argagixisada ee Shabaabka ay kala wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay sheegeen saraakiisha ciidankaasi la socda. Saraakiisha ayaa xusay inay si buuxda ula wareegeen tuulooyinka Warkulan, Bakajeex, Galeef, Warciise, Qoordheere iyo Jilibley, kuwaas oo dhammaantood ku yaala inta u dhexaysa magaalada Jowhar iyo weliba deegaan ama degmada Raagaceele. Kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa la sheegay inay isaga baxeen inta badan deegaanadan haatan ay guud ahaanba ciidamada dowladdu gaadheen, kadib markii ay ka war heleen duulaanka culus ee kusoo wajahan, lamana soo sheegin iska horimaadyo waaweyn oo halkaasi ka dhacay. Deegaanadan ayaa ahaa kuwo muhiim ah, waxaana howlgalkan uu qeyb ka yahay howlgalka la isugu furayo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ayaa xusay in howlgalku uu weli socdo, ayna saacadaha soo socda ku wajahan yihiin deegaano kale oo ay gacanta ku hayaan kooxahaasi argagixisada ee Shabaabka. Shabaabka ayaa horey u sheegay inay isaga guuri doonaan gobolada Shabeellooyinka, islamarkaana haatan ay awoodooda isugu geyn doonaan gobollo dhowr ah oo tirsan oo ay doonayaan in ay difaacdaan, Soomaaliyana ay kaga sii sugnaadaan. Balse arrintaas ayaa la sheegay in aanay suurtagal ahayn xilligan marka la eego duulaanka culus ee shacab iyo dowladba ay lagu qaaday kooxdaasi, la doonayana in guud ahaanba lagaga saaro khariirada Soomaaliya. Waxaana duulaanku ka socdaa meelo kala duwan oo dalka ah. Gobolada ay doonayaan kooxaha argagixisada Shabaabku inay xarumo kale kasii samaystaan oo ay kusii guud ahaanba sugnaadaan waxaa ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe oo ay guud ahaanba haystaan, islamarkaana ah dhul istaraatiiji ah oo dagaalka ku wanaagsan, islamarkaana beero waaweyn iyo weliba nimcooyin badani ay ku hareereysan yihiin. Waxaana laga doonayaa maamulka Jubbaland, sida dad fara badan oo arrimaha Soomaaliya falanqeeya ay sheegeen, in maamulka Jubbaland oo ka jiifa islamarkaana haatan ah maamulka xilligan ugu liita tabar ahaan iyo weliba marka la eego ka hortaga kooxahaas argagixisada ahi, in ay is-abaabulaan oo uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo arrintaasi qeyb weyn ka qaato. Akheerta sharafta leh hooda nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.